Ma soo koobi karo mahadcelintii halka ay iga gaadhsiisan tahay. Waa laga yaabaa haddaan hadalladayda qaarkood inay idinka naxiso oo ay noqdaan hadallo qaarkood naxadin iyo tiiraanya leh. Ma rabo in dadku aad u naxnaxaan, ama waxaan rabaa in la adkaysto. Taa waxaan uga jeedaa waxa weeye, aniga oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira yaan ku qaangaadhay. Weligay ma shaqaysanin, shaqo guud mooyaane shaqo gaara maana qabsanin. Waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiiggaygiina u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo huray. Waxaan u shaqaynhayo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado dad shisheeye ah. Qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taakoo milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdisho lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay, aadna iiga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan Baydhabo inay ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay ee intii layga soo dejiyey aan qiyaasay in sawirra layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii la igeeyey Goday oy isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagay. Arrintaas igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay. Iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina, waan xamaasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe wixii dardaarana iyo waxaan anugu ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aad u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed barba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay. Dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa. Lambar 5, waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ahaa oo god salka ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna martiqaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahayn halkaa inuu ka sii wado, inkastoy u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLFta u xidhnayd habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan aniga qaabkuu iila tacaamulay iyo qaabkuu ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaa ka siinin. Cidda keliya ee uu ii sheegay rag ayaga ka mid a maha isaga uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin yaa arrintaada in badan nagu soo celceliyey biyo, marna si kafool kafool aan isaga aragnay. Wuxuu ahaa baygu yidhi Axmed Madoobe. Ma caddayn karo, laakiin waa sidoo isagu u dhahayo. Sidaa darteed qaabkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina waxaad mooddaa inuu jaha fiican qaatay. Siyaasiyiinta iyo madaxda siday uga hadlahayeen waan la qabaa in jahadaa la qaatay iyo marxaladda maanta oo u eg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto.